Waxaan ku suganahay isbitaalka Sulub General Hospital oo ah isbitaal bulshada Soomaaliyeed ee ugu baratay daweynta iyo daryeelka bulshada Soomaaliyeed. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho wuxuu la wadaagayaa isbitaalka inuu kasoo guuray xaruntiisa hore oo ahayd degmada Hodan, gaar ahaan Taleex, haatanna uu soo degay degmada Warta Nabadda, inta u dhaxeysa isgooska Calikamiin iyo Isbartiibada, gaar ahaan kasoo horjeedka xarunta xisbiga. Isbitaalka ayaad uga barateen adeegyada kale ah daweynta cudurada guud, daweynta cudurada haweenka, qaliimada lafaha iyo sidoo kale qaliimada guud oo isbitaalku gaar la yahay. Isbitaalka Sulub General Hospital ayaana u taagan daweynta iyo daryeelka bulshada Soomaaliyeed. Haddaba soo gaar Sulub General Hospital, waxay faahfaahinahna kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.